Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Welcome aa idin leeyahay. Su-aal kalaan rabaa inaan ka jawaabo, jawaab khayr qabta Allaha ii soo dhiibo. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Meeshan waa meel dhuudhuujin, waa meel talooyin, talawaatii Ilaahay, waanooyin ay ka baxaan, iyadoo markaasna laysku dhuudhuujinayo wixii haweenka u roon. Badi howlaha haweenkan kasoo hadlaa. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Dhammaanteen meel walbood adduunka joogtaan waa idin salaamay. Fadlan talooyinkan hadday ku anfacaan, mahad Ilaahay bay u sugnaatay ee naftaada ku dhiirigeli. Haddayna ku anficinna dhib male, walaal kalaa laga yaabaa inay anfacdo. Waxaan ka hadlaynaa mar kale iyo waxqabadka xibinta taranka, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax kheyr la Allaha naga siiyo. Xibinta taranka waa halka laga miro gurto ama Alla ku siiyo qof walba owlaada. Owlaada Ilaahay baa bixiyo, caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo. Marka haddii ciladu jirto, Ilaahay weydiisa, Ilaahay inuu cilada kaa dulqaado, owlaad kheyr qabtoo saalixiinana inuu Ilaahay ku siiyo. Xibintan, aamiin yaa Rabbi. Xibintan taranka waxaa ku dhaco howlgab mararka qaar, ama shalay adoo dhalaya maanta dhashaa joogsan karto. Adoon weligaa dhalinne kolley inaad dhashaa way adkaan kartaa. Mararka qaar eedda loo saadiyo ama loo saariyo xibinta taranka aan dhehee, adiga eed kuma lihid. Gabadhii xaasa ee ilmo dhali weydo, ilmaha Ilaahay baa bixiya, laga yaaba inuu sawjkeeda ciladaysan yahay. Marka dadka qaarna ayagaa eedda isi saara, odagii maybaba baarin, wax ka qaldani wax ka saxsan lama ogo, iyadii unbaa iska dhaadhicisa inay ciladaysan tahay. Xibinta waxaa laga yaabaa inaynan wax cilada qabin, burooyin qabin, qashin qabin, infection qabin, wax ka qaldan inayna jirin, just xagga nafaqada inaad gaabidaa dhici karto. Xibintaa nafaqooyin badanay rabtaa. Waxay ilmahaada ku kori laheedne waa nafaqada. Ilmaha intayna korinna waxaa ka horeysa, Ilaahay idankiisa, levelkii hormoonka oo saxan iyo ugxaantiioo korto. Ugxaantaadu hadday koraan, caadadaaduna saxan tahay, bil walbana ay soo tufto ukun, sawj caafimaad qaba Ilaahay ku siiyey, halkaas Allana qoray, waxaa dhici karta inaad si easy ilmaha ku qaado. Markaasna Ilaahay wuxuu kugu risaqay wiil iyo gabar iyo mataane iyo ka badanba inaad halkaa ku hesho, adoo caafimaad qabo, sawjkaago caafimaad qabo, ilma caafimaad qabo. Allah idinkugu deeqo, aamiin yaa Rabbi. Amuurta kheyr Allah ka dhigee. Mararka qaarkood marka laysguursanayo gabadha dhiiga waa u saxan yahay, markii la guursado kabacdi waa ka qaldamaa. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu dhiigaba ka qaldan yahay, ugxaantiina ay damage tahay, wixiiba isku dhex yaacsan yihiin. Marka maxaa dhaco? Hadalka Soomaali waxay kusoo koobtay dadka qaarkood ma dhalaan ee orodka tag. Adduunka kale waad ogtihiin, infectiona layska daaweeyaa, xibinta waa la baaraa, burooyinaa soo baxo, tubooyinkaa xirnaan karo, hormoonkaa qaldanaan karo, ugxaantaa tabaryarayn karto ama daciif noqon karto. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiya laba jawraba. Qof aan waxba ka qaldanayn oo da'na haysto, da'yar ah, nafaqana haysto, caafimaadka raxinkama uu absolutely 100% u yahay, aa laga yaabaa inayna dhalaynin, sawjkeedana uu iyadaba kasii caafimaad fiican yahay. Ilaa baarisaa lala dul tegay, ukuntii biyihiiaa madaxa laysku geliyey, nag nagiigan, waayo Ilaahay muu qorin. Marka mar walba Ilaahay ku qanac. Haddii Ilaahay kuu qoro waa hele. Xibintoo xanuunsan oo burooyin leh oo qashin leh oo wax walba ka qaldan yihiin aa ilmo lagu dhalaa, waayo boqolaalaa ku dhashay fibroid ama fiix. Haye, tubooyinkii shalay waa xiran yihiin, orod naga tag dhaqaatiirta ay ku dhaheen, laga yaaba maanta hal caadoo kugu dhacday inay qashin baxaanoo Ilaahay sidii highwayga waddada weyn ee baabuurta ku yaacda inay kuugu furanto. Yaa og, yaa og, wax kuu dhiman cidna ma ogo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, aamiin yaa Rabbi, maamooy, waxwaaye aniga unexplained wax la yidhaahaa igu dhacay. Amin cidu waxbaba kama sheegi karto habka lay haysto. They call unexplained infertility, ilmo la'aan aan cidu faahfaahin karin. Waa Ilaahay dartiis ku har, ord iska tag. Marka maado markaas kaa dhiman lama ogo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, habari waa soo ogaaday, raximku waa nadiif, tubooyinku waa furan yihiin, ugxaantu waa maaragta waa taallaa, wixii dhan waa wada dhag, odaga xataa waa la baaray, waa dhag, maxaa iga qaldan? Hadda Ilaahay baa og.
Duco badanaad u baahan tahay, sadaqadaad u awoodda baxso, sadaqaad u baahan tahay. Hana noogin. Laga yaabo inuu Ilaahay adiga kugu itixaamaa oo fiirinayo iimaankaaga. Markaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay barido. Qof walba horta Ilaahay wuxuu u qoro qaadaa. Hal gabar hadday kuu qoran tahay, halkii gabaraad dhale. 10 wiil hadday kuu qoran tahay iyo hal gabar, halkii gabar iyo 10kii wiilaa dhale. Hi haddaa u tiraa gabar labaad ma dhalaysid, because ma qorno. Toddoba wiil hadday kuu qoran tahay, gabar weligaa dhali mayso, toddobadii wiilaa dhalaysaa. Toddoba wiiloo caafimaad qabtaa Allaha kaaga dhigo. Haye, hal wiil hadduu kuu qoran yahay, gabar iyo wiil kale ma dhalaysid, halkaaga igaara haysane, halkaaga wiiloo yaraad haysane, Ilaahay baa leh. Haye, laba gabdhood hadday kuu qoran yihiin, labadaas gabdhoodaa dhale. Marka mar walba ku aqoonsano horta bal Ilaahay wuxuu kaa siiyo. Laakiin xanaaleynta raximka markay noqotana, ogow inuu nafaqa darro meel u fadhiyo. Haddaad nafaqa siiso, ood farxad siiso, oo duca siiso, oo jimicsi siiso, oo wuxuu raboo dhan siiso, waa laga yaabaa. Dad badan waxaa jira intay isdabiibeen, Ilaahay ilmaha sida tusbix isku daba dhiga, dhag dhag dhag, umusha ka qaaday noqdeen. Ma jeceshahay saas? Haa, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari owlaad kheyr qabto, caafimaad qabto, inuu adiga intii islaamihii raadinaysaba idin siiyo. Baariyad noqo, Ilaahay bari. Ilmaha Ilaahaa bixiyo. Fitamiinka adduunka ugu qaalisan haddii farta lagaa saaro, waa laga yaaba inaadan ku dhalin. Adoon afkaba gelinaa laga yaaba inaad dhashid mataano. Awood Ilaahay u sugnaatay. Marka bal insha Allah, haddii baaris kuu dhiman tahayna isi soo baar. Haddii levelada hormoonka maanta waa la bara karaa, aad soo ogaa karta inay wax kaa qaldan yihiin in kalena soo ogow. Hadday nafaqa nafaqa kugu habboon tahayna waa la helaahe, Ilaahay idankiisa raadso. Dabiibii dadaal wax kale kama shaqeeyo, ummaddu nafaqada uu tilmaamaa. Marka adigana tartiibtaada noqo, walwalnayou ku dilin. Walwal wax makugu soo kordhinaayo. Rabbi tala ku filan. Ilmihii la dhali waayo maxaa ku dhacay? Hadda ma anaa okee, adigaba waa kanaaye, Ilaahay waa u wada simanahe, maxaa kugu dhaco kaa qaldan? Waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaafaa lagu yiri, waxaana roone roone qaadaa lagu yiri, raadso. Laakiin ilmaha goorkay guntamayaan adimaba lagaala tashanayabo. Boqolaal dad waxaan arkay dhaqaatiir ka quustay, ee iska aamusay, ee iska fariistay, ee Ilaahay talada u daayay, ee maalintay salka dhulka la heleen Ilaahay uuru gunte. Haye, meeqa gabaraa maalin walba arkaa jucjuc iyada haayey ay u malaysay jucjuc, laakiin uuraa kusoo dhex dhuuntay. Gabar qumanaa ku kacay bishii hore, 8 sanay raadinaysay, dhowr sanay isla tacaalkiis dabiibka ku jirtay. Bas maalin maalmaha ka mid waxay iisoo qortay uun: "Habari, aniga waan daalay, marmar markaan jooga iska kaa ballansanaa, laakiin isla tacaalka break-aan ka rabaa," because anaa marmar idin dhaho break qaado. Qur-aanka Ilaahay, sadaqadaada, breakna qaado. Uur la baaray iyo ugxaan la raadiyey iyo dhiig la raadiyena faraha ka qaad, bal horta fasax qaado. Haye, iisoo qortay, waa rabaa tiri, fasaxaan ba aadee ogow. Okay aan dhahay. Quumanaa maskiinta ku kaca, caano qabo wax intay caabtay, hargab yar iyo quuman yar iyo waxbaa isku qabtay, uurna waa qaade. Uurkana ma ogeyn. Mar dambey la soo hadashay, tiraa: "Baryare, goosa ay xanuunaa, quuna igu kacay, raajaan rabaa." Markaasaan ku yiri: "Waaye, raajada intaada gelin hal mar oo kale uur iska baar, maadaama oday kuu joogo, ilmana aa raajicinaysa." Laba laynoo waaweyn oo soo tuuray, kala oradaa ka dhacday, chemist-ka u noqo, kii pregnant-ka caadigaa soo qoraya doon, waaba kan 3 wiigii balaas soo qoray. Iyadana dentist-ay la ballansan tahay ina gooska raajo laga saaro, hadduu bixis yaa la bixiyo, adduunyadaasay barbaraaraysanaysa. Raajo maa jirtay adoo uur leh? Sariirta iyo barbaraarayaa ka dhacday, yaa wiilaan dhale weelna ma raaci kareen. Marka Ilaahay baa okay. 8 sano inta may ku taallaa? She almost giving up. Niyad jabka ka muuqday, laga yaabo inay hadda imaqlaysa, saaxiibaday ka mid tahay. Markaa heshayna farxad, farxad. Haye, gabar kale Indiya tagta, waa lasoo buubsaday, waxaa layidhi ukunba kuma jirtay, orad naga tag. Haye, nafaqay bilowda, dabiibkay gashay, danaheeday raacatay, ukumaheedii Ilaahay u koriyey. Soomaaliya markay tagtay lacaguna kasoo dhammaatay, Ilaaha u guntay. Yaab ma taha mase maaha? Marka raximkaaga ha ka quusanin. Qofaa la yiri nool lagama quusto. Raximkaaga hadduu xataa haysto burooyin, qashin, xab, infection, tubo xiran, wax xiran, weligaa ha quusanin. Una duceey, una dadaal, Ilaahayna talada u daa. Ilmaha maqanna Ilaahay baa bixiyo. Goorkuu Ilaahay keena adduunka adi lagaala tashamaa. Goorkay naftu ka tegaysa adduunkana Adi ma celi kartid oo lagaala tashamaa. Qof dheexa waa la celi lahaa hadduu adduunka joogaa, qof dheexaana waa la keeni lahaa haddii la keeni karo. Marka ducadaas leh ha laysku daboolo, naftaada ku dahaar ducada, nafaqadana Ilaahay ha kuu sahlo. Hadday awooddaada ahayn dhib male, hadday awooddaada dhaqaalo tahayna wax wanaagsan gado, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Raximkana ha ka sabrin. Dadka lagu nacay ama la yiri wax ma dhali kartid iyo wax ma dhalay sidaa lagu yiri, waxaas ka baxa. Waa af Soomaali qaldan, weliba Soomaali qaldan. 10 buro hadday kaa daba lulato makaanka, Ilaahay waa kugu dhex sii karaa. Yees, dhiiggay kaa jiqaysaa, hormoonkay kaa qalqalinaysaa. Lama jeclo buro makaanka kasoo baxdo, nerveskaa keeno. Sida ilmihii dadaa dhalan buro ee buluq kasoo tiraa banaanka usoo baxdaa, ilmo camal cad hilibaa kasoo dhaco. Ilaaha kasoo fujiye. Ducada badso, Ilaahayna bari, isla tacaalkana awooddaada hadday tahay xooji. Buradana Allaha kusoo dhaafiyo. Mirahan makaanka laga helane waa owlaadday, Allaha kuu soo sarrifo, Allaha ku siiyo. Inta ilmaha kasoo daaheenaa og siday u qalbi wareereen, siday u niyad jabeen, siday maaragtay ayaga dhanba xaalkoodu noqday. Maalinta uu Ilaahay siiyana farxad, alxamdulilah, alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Ibni Aadan kuma sii karo ifadda hadduu kuugu jecel yahay, kaamana qaadi kara adduunka hadduu kuugu neceb yahay. Awood Ilaahay u sugnaatay. Allahu akbar. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga. Saaxiibadii aan jeclaayoo, kurbalaan ku seexda, kusoo toosa, raximkaagana ha ka raja dhicin. Da'daanaad sheegaysiinoo da'da aa leedihiin, dadaa 50-kii dhaafoo walacyo ah oo xaamile ah oo umul ah. Maxaad ka tiri marka? Maxaad ka tiri? Qofkuu Ilaahay siinaa da' kuma xirno ee caafimaadkaaga Allaha toosiyo. Aamiin yaa rabbi. Haye, caafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.